Magacaygu waa Cali Aadan Ibraahim. Cali Aadan Ibraahim oo reer Farlibaax ah. Farlibaax waxay ku taallaa galbeedka Beledweyne.
Magaca Farlibaax wuxuu ka baxay noo bilow.
Magaca Farlibaax wuxuu ku baxay ayadoo hawd ah uu libaax dhex degay. Dad iyo duunyo wax Allah wuxuu soo gaaray uu nag ka dhigay. Dad badan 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 oo adinka haddaad tihiin reer Beledweyne aad ka taqaaniin reer Maxamed ah iyo habartoodii aabbahood meeshaan uu ku qaaday. Libaaxa asaga ahayaa looga cararay dhulkan. Waqtigii 67dii ayaa la soo degay. Cagafaa loo qaatay, hawdku waa la baneeyey, beeraa laga dhigay, libaaxii waa la laayay. Sidaasaa waxay ku noqotay marka magaalo. Marka magaalo hadday tahay waa dhulbeereed. Inta waxay ka halkaa matoor biyaha ka keenaa, matoor buq goosaaru ka keenaa biyaha, weligana waa ku daraa. Adigoo cabir isku celcelis 28 kilomitir oo beer ah oo webigana tagto korna bakoolka ka soo kacdaas leeyahay. 28 kilomitir oo toos ah, ballacan 5 mitir kamaba badnaba, ilaa waadigii waa moogta ballaciisa 5 kama badna. Marka dhulkaas dhulbeereedka ah waxaa soo degay 67dii ay Farlibaax degtay. 67dii hadday degtay oo la baneeyey, 67dii hadday la soo degay oo la baneeyey, waxaa dhacday in lagu dhigay beero, lagu barwaaqoobay, dad cayraha markii dambe soo degay, taajiriin lagu noqday, xoolo laga gatay. Marka dhul xoolaad waa dhulka xoolaha ku dhaqma, aad ugu dhaqma, looda, ariga, geela, kulli waa ku dhaqmaa. Marka cabir ahaan markii la yiraah Farlibaax waxay Beledweyne u jirtaa 45 kilomitir. Galbeedka waxaa naga xiga Abeesaale meel la yiraahdo oo noo dhoweyn oo noo jirta 70 kilomitir. Magaalo weyn oo la degan yahay taasaa noogu xigtay. Hoos Itoobiya xaduud kalena kor ilaa Ceelcadda, Caag Sibiiri, Ceel Rooble, tuulooyin badanaa naga jira. 16 tuula Farlibaax ay waxay u tahay degmo, 16 ay degmo u tahay oo geesaha uga heraaran. Marka haddii cabirkeeda aan taariikhdeeda ku siiyo, Farlibaax waa saas. Taariikh nololeedkeeda dadkii u soo horreeyey waxay ahaayeen shan nin. Shan nin oo Sheekh Ibraahim, Sheekh Faarax Ibraahim nin la yidhaah as ku jiro, Aada Caduun nin la yidhaah as ku jiro, Boolo Cismaan nin la yidhaah as ku jiro, Cismaan Jiis nin la yidhaah as ku jiro. Anigana Cali Aadan ahaa ku soo kabay. Marka wax badan Habargidir waa nagu weerartay, Koofdhuub nima la yidhaah nagu weeraray. Warkayga ma maqashay? Koofdhuubaa nagu weerartay.
Saasoo kale qabiilada ma fiicna, iska dhaafee. Dadka ku dhaqan Farlibaax noloshooda waxay ku tiirsan tahay?
Haa, Farlibaax waxay ku tiirsan tahay noloshooda xoolaha, badarka iyo xoolaha, beeraha iyo xoolaha. Waa dhulbeereed. Nin ayada degana waxaa la yidhaahdaa naagaha laga guursado meel kale kuma dhaqmaana la yidhi. Waxaana ugu wacan biyahaas iyo baartaas iyo hooskaas iyo qabowgaasaa ugu wacan. Marka Farlibaax taariikhdeeda haddaad i waraso waa saas.
Waxaan kaa rabaa dhanka biyaha ka waran, nolosha biyaha dadka.
Biyaha waa ku xunnahay, biyaha waa ku xunnahay, aad iyo aad iyo aadaan ugu xunnahay. Intii roobka aas jira adiga muddo 2 bilood ah waxaan cabnaa toggaas biyi gal garmooga maa liiraa, garmooga maa liiraa iyo lahelowga kore oo garbaal biyo ah leh iyo ceelan aan biyo badnayn aa looga nool yahay. Biyaha asaga dhexdiisa toga laga qotona waa culays oo biyo culays oo dhanaan oo wayeera waay oo dadka ma xamili kara. Waxaan u malaynayaa dadka biyahan Farlibaax aba dad badana waxaa laga qalay dhagaxyo laga soo qalay dad badan. Wiil hadda abtigiisa aan ahay oo kilidaas dhagax ka galay Hindiya loogu soo baxay. Marka intaas waxaa waaye biyahan xaaniga aan u haysanaa. Marka annaga biyahan xaaniga oo dhanada ah ayaan u haysanaa. Xagga ceeshada kale waa ku fiican tahay, biyaha nagu xun aka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.